Dowladda Kenya ayaa qorsheynaysa inay ciidamadeeda kala baxdo dalka Soomaaliya. Cutubyo ka tirsan ciidamada difaaca qaranka Kenya ee loo yaqaano KDF ayaa howlo nabad ilaalina u jooga Soomaaliya, iyadoo muddada hadda u qoondaysan ay ku eg tahay sanadka dambe. Balse Kenya ayaa hadda wadda qorshe ay ka hor sanadka 2021-ka ciidankeeda ugala baxayso. Wargeyska ka soo baxa magaalada Nairobi ee Daily Nation ayaa ogaaday in wasaaradda difaaca ee Kenya ay maalmaha soo socda bilaabayso wadaxaajood arrintan ku aadan, iyadoo la furaysa Midowda Afrika iyo Soomaaliya. Monica Juma, wasiirka difaaca Kenya, ayaa hogaamin doonta wadahadalka ay Kenya ku rabto inay ciidankeeda ugala baxdo howlgalka AMISOM. Kenya ayaa si joogta ah ula kulmaysay weerarada ururka Al-Shabaab tan iyo markii ay ciidamadeedu galeen gudaha Soomaaliya. Al-Shabaab waxay weerarada boqolaalka qof ay ku dhinteen ay ku sababaysaa joogitaanka ciidamada Kenya, waxayna xukuumadda Nairobi hadda rabtaa inay arrintan ku yareyso khatarta ururka Al-Shabaab. Dabayaaqada sanadkii 2011-kii ayay ciidamada Kenya gudaha u galeen Soomaaliya, iyadoo ujeedadooda lagu sheegay inay la dagaalamayaan kooxda Al-Shabaab, balse waxaa marar badan lagu eedeeyey in loo adeegsado arrimo ka baxsan howlaha nabad ilaalinta. Khadar Haybe, Saab TV.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like garee, sidoo kale subscribe garee bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.